Weli ma dego.
Waxaad ku dartaa.
Run baa kuu sheegaya. Waar may maqlaysaa?
Hay ku dar.
May maqlaysaa horta, may maqlaysaa?
Hay dhegeysahay.
Suldaan, may maqlaysaa?
War hay dhegeyso.
Ha, may maqlaysaa?
War hay dhegeyso.
Anigu run ma sheegaa dee. Waar markii rag la riixayey, waar may maqlaysaa dee?
War hay ku soco.
Markii rag la riixayey, markii rag la riixayey, Isaaq waxay ka yimaadeen dee nin walba Ilaahay meelbu xuduudiisa dhiga, xiniyihiisa dhiga, raganimadiisa dhigay iyo kartidiisa dhiga.
Caawa odayga
Aniga Ilaahay Wadheerna waa na tisiyey, Bulaalana waa na tisiyey, in meesha la yidhaahdo Danood iyo Feerfeer iyo Meeshaana waanu degnay.
Aakhirana way degan.
Kale waa baabulaahi waa Maxamedow.
Marka ilmaadeerayaalow, waar Arabow, de haddii Ilaahay idin dhigay meeshii yare iyo cala ka sokaysee Ilaahay idin dhigay oo xuduuddiina ka dhigay.
Wani Arab iyo nimankan doodaada ku soconaa arow.
Qaar xashin iyo
War hay daa dee.
Naga galmuudka adeero dhegaystaada, war Isaaq iskuma jiro. Gubaa laga hadlayay dee, gubaa madaafiici baa laysku ridi jiray berigii hore. Madaafiicdan iyo rasaastan iyo qorigan iyo waxani may jirin, riifal xabad keliyaabaa jiray, gabay baa laysu jirin jiray. Ilaahay maantuu Isaaq xiniyo u wada abuuray, raganimo u wada abuuray, balaayo wada sheegtay, qaraxyo wada sheegtay. Who are you guys? Waa nin waliba xuduudaada ku egow. Annagu nabad iyo sharaf iyo karaamaanu kula nool ogaadeen. 270 tareella annagoo baanu marnaa. Allah, Goday, Wardheer, Shilaabo, Feerfeer, Qallaafe, annagoo who are you guys, Algarxasiisiya, Alina Aftiinle, Alfayf Saloman ay tareenlayaasheed halkaa kaga yeelaan, alaabaha ku yeelaan. Runtaan ka hadalnay, beetaba sheegna dee. Annagu horaanu u dhimanay, horaanu ragu riixnay, horaan 270 aabba nooga dhinteen dalkan iyo Isaaqnimadan. Annaga idinay naga dhibato dooni mayno. Nabad iyo sharaf iyo karaamaanu reer kasta oo nolol noolahay hadday dhibaato yihiin iyo hadday Isaaq yihiin.
Maqan muusar muusar.
Nabad iyo sharaf iyo karaamo ayuumaanu kula noolaadaynaa. Baace masharkaanu ka iibinaynaa, garowgaanu ka iibinaynaa, arabikidaanu ka iibinaynaa, beriiskaanu Berbera uga soo raraynaa. Baace masharkaanu baranna, waa annagii jacaylkii barannay iyo balaayiyo baaskii iyo sida baace masharka loo iibiyey iyo sida ariga loo soo iibsaday iyo sida beriiska loo iibiyo. Marka inaad eraad baan kuu salaamayaa. Belli gubadla askaga egow, belli gubadlahaaga askaga egow.
Nafistay ka laba haddaba.
Hay soo kob, soo kob hay.
Waan soo dhigay.
Dee lixlow naga gal haddaba.
Waaye waan ka dhacaya.
Hay ku soco.
Soma nafsin imika suldaan waa adigaa shilaabayo dhooble iyo meel walba soo maray.
War aad baan idiin salaamayaa, Caaqil Maxamed, waa ku salaamay.
Ku socobaya, Sultan.
In adeer laba kelmadood un baan odhanaya, waa degayaa, hawl baan u baxayey, waan mashquulsanahay.
Haye.
Waxaan filayaa wax Arabi meesha ma saarna. Dee niman yaa u Garxajis inaad isqabsataa way wanaagsanta ood runta isku sheegtaan.
Waa baan u sheegaa anuu arrinkaa dhowr jeer baan Dhowr jeer baan
Sibaad noogu soo fadhi xuntiin Maxamedow, adigiyo nimanka qolkan yimaadaa kowdhi.
War Arab anagu yaa soo hadal qaaday?
War adeer, ninkii imanka meesha saarnaabaa hadal hayey.
Macni deegaanku ka hadlay, deegaanku marinay, deegaanka.
Kowdhi. Oo deegaanka miyaad naga deegaan shishaysaa? Dhagaxlaanu degannahay.
Wallaahi weerar war weerar.
Halkaynu isku arag?
Hay weerar.
Weerarow.
Horta
Annagii Maxamed ba wallaahi dhowr jeer baan ku idhi arrimaha ka baxba haba soo hadal.
War isma naqaan ilma adeerayaalowe. Maxamedow, may maqli?
Ninkaadi inaad aan ku sheego weerar inaad dhegeyso. Waxaanu ka hadlaynay nin baa nagaga cararay halkan inta safar areaanu ka hadlaynay, kilalka shanaad baanu ka hadlay, deegaanka nabadiisaanu ka hadlaynay. Marka macnihii ninkan wuxuu u mariyey uun hadalkii unbuu qaato, isaga halkaa mariyey. Marka hadda haddii laydin ala qaadaydan reer jiraad tiini deegaankana degana dee dhib maaha inaad xumaan baa lagu yidhi.
Inadeerow, nabadaasi waxa weeye waa laga wada hadlay, balaaya ma jirto qolka kana 24 hours. Inaadeer, may maqli?
Qolkaygana armiya laga caayay.
Inaadeer, ninkaasaaba hadal hayeyba.
Haddii laydin hadal
Dhinac kale noo dhiganaa Maxamedow.
Ninka dee hadalhayntu ma xume inaadeere, carabkuu ku liiday. War kowdhi, war may maqli? Or inaadeer, may maqli?
Weerarow dhegeyso horta, ku maqli mayne annaga tahay hadalka lama duweyna adeer. Carab hadduu soo hadal qaada Arab deegaanku yaallada waa caadi. Xumaan miyaa laydin yidhi? Xumaan miyaa laydinku soo hadal qaaday? Wax cayb miyaa idin yidhi?
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. War Maxamedow.
Ku soco markaa.
Inaadeerow, ninkaas hadalka siduu u dhigayay may maqlaysa?
Waxa weeye ninkaas Arab ku liidayay kowdhi 24 hours halkanaad waxa weeye ku hadal haysaa deegaankaa wixii ka dhacay. Deegaanka hawshiisa way isku soo dhamaatay inaad isqabsataan way wanaagsanta ood runta isku sheegtaan. Adaa qolka soo furtay, wixii hadal ay qadafee waxa weeye reerkayga ku imanaya inaad waxa weeye tolkaa u sheegtaa way wanaagsanta.
Mal waayo.
Maxamedow, hadalka Maxamed arukaadi, hadalka dhowr jeer baad ku celisay, sug weerar.
Horta inaad ma dhamcooyinkaad inaad waar malshe ninkii waa niga soo qabtay, mal sheeg muxuu yidhi, mal sheeg hadalka noogu celi. Weeraro ku socon.
Weerarow, inaadeer, haddii aad leedahay ninkaasuu nacaayo.
Maye, Balligubadle iyo diinta abii maxaa ka galay?
Hadalka noo sheeg.
Meeshaanu ku eegnahay ma deegaan baynu wadaagnaa, ma dhul baa inaga dhexeeya niman yaho horta?
Waa dhul baa inaga dhexeeya ilaa akhri wada degnaaye.
War dhul inagama dhexeeyo, dhalasha inagama dhexaysee niman yahowna dhiga. Run baanu idiin sheegaynaa, haddaad run doonaysaan na dhiga. May maqli Maxamedow, qurbaad joogtaa, Jermani baad joogtaa, haddaad na dhigi weydo damba waad noo dhigi inaadeer, ma garat?
War ku soco.
Aniga ciisii shariifkii kalaabay naga wadayey.
Jabaad maahe, waa runtay weeye, waa runtayo, waad na dhiga adeer.
Dhegeyso adeer.
Weerarna weerar aniga runta u sheegaya.
Maya, horta dhegeyso.
Weerar aniga runta u sheegaya, waa muudka gala.
War aniga qolkaygaaniyo haddii Arab uu ninkaas soo hadal qaaday, ma ninkaas ma magac sheeg mise ceeb yidhi? Hadduu magac sheega Arab deegaanka waa dega adeer.
Maxamedow, may maqlaysaa inaad war inaad
Maxamed, inaa hadalka noo daanaya inaad
War hadalku isma saarne.
Haya, inaad ma dhimcay dhegeysatid.
Weeraro aniga way maqlaysaa inaadeer?
Su'aal baan
Si wacan, si wacan dhamaaw haa.
Abdul Axmed Ida, inaan Arab waa la soo hadal qaadaya. Arab waa reer Isxaaqa, xumaantoodana waa la sheegayaa, wanaagoodana waa la sheegayaa. Adigu waxaanaad ka hadlaysa, aad ka sheekeynaysa iyo cuqdada aad ka sheekeynaysaa maxay tahay? Noo sheeg shakhsiyan, adigu maxaad doonaysaa imika?
War ii kaadi, ii kaadi haddaba.
Arab quraarad maahee, Arab annagaa soo hadal qaadayna. Waa bulukaad Maxamed, inaad ii kaadi, annagaa soo hadal qaadano, anaa soo hadal qaadaya imika. Adigu Arab maxaad u qaban kartaa ee shakhsiyan ah? Bal noo sheeg adigu.
Hadalka halkaa geynina adeer, bal horta kaadi. War anigu
Dambe waa kibir cad. Germany baad joogtaa, caynkanaa tahay iyo dhinac buu kula soo doonanaya.
Hadda hay War adeer, dhegeyso, dhegeyso adeer.
Hooyada Arab ku jira usii naga tag.
Taasi waxa weyn maaha afkiisa ku yidhi hadana waan jiray.
Maxaad la aytami dhamacow, dhilaa ku dhashee sagaal waalidkaa was haddaad na dhigi weydaan dee waxa waa idin
Ilaa reer miyi baa reer miyi cuqdadaysan baa tayo laangaab Arab annagaa kule.
Cuqdada hooyada iyo cuqdadaba wase waxa weeye nadal nadal dhalay baa tahay.
Hooyada nacla ku
Dhooqaysanayaa.
Hooyada Arab wasi waa bugtaa xarif maaha.
Naga
Wararta suldaan, wararta suldaan, wararta aad baan idin salaamaya. War may maqlaysaan?
Waa naga tagdhay hooyada Arab wasi. War Arab maxaad u soo hadal qaadaa?
Warta aad war suldaan aad baan idin salaamaya dee.
War haya, waxaana salaamina, maxaa Arab u soo hadal qaaday?
Inaad horta Arab horta nin baa beri Sacuudi Arabiya odayadana ii sheekeeyey Garxajisa oo Daawudaba habeen ii sheekeeyey, habeen buu ii sheekeeyey, nin baa Daawudaba ii sheekeeyey.
Ii kaadi, ii kaadi, wada soo hadal
Oo goortay dhegeystaynaa, goortay muudka iga galay inaad suldaan, suldaan muudka iga gal, wixii taariikhuma ka warramaya anugu.
Ha ka warramina, mudgal adigu dhegeyso, adigu dhegeyso, in yar baa ku
Miyaad ka baxa dee suldaan dee muudkaad ka galaa.
Maya, dadki inaad in yar baa ku soconaya, dhegeyso, inaad dhegeyso.
Ku soco.
Dhegeyso inaad Arabow qolol baa naga soo furata. Arabow had inankeygii halkaa baalkii lagu dilay gaash halkaa lagu dilay buu hadla muddo qolol idinka furaay. Salaadiinteeda cayso, reerkayga caydaan, idima qabsano, idima cayno. Qolkaygan aniga Arab laguma caayo, anaaban ogoleen reer Soomaaliyeed halkan lagu caayo. Waxaan halkan soo galaa waa faraqo. Arabow cayda anigu eeg hadda. War halkan Arab laguma soo hadal qaado. Arab haddii lasoo hadal qaado waa reer jira, deegaan baan wadaagnaa. Anigu habeen dhaweytaha waan idhi deegaanka anigu aanu degne haashinala dega annagaa iskale, gurmad lagama samayn kara. Anigaa idhi hadda intaa ka xanuunsan deegaanka annagaa adeer iskale. Waa laysoo hadal qaadaya reer jiraati. Xanuun xanuun iyo cuqdada lama yimaado halkane. Dood hadda caafimaad qabta haddaad la imanaysa halkan la kaala. Qolkaygana Arab lagama caayo, anaaban ogolay ma Arab halka laga caayo adeer. Waa Arab, anaaba Arab matalaba wixii, laakiin wixii kale ee faraqaa adeer xaq baan u leedahay. Idinkuna waana faraqaysa, annaguna wada faraqaynayna. Laangaab ha noqonna, ha damqanin haddii laydin faraqeeye, adkaysta. Ilaa annaga waana caydaano, dhaqankayga caydaano, reerkayga caydaano, cid walbaa ku socotaan axmed yidhaahdo. Laakiin
Qofkan horta inuu Arabiya yahuba, Maxamedow, miyaad hubtaa adigu?
War suldaan, may maqlaysaa? Suldaan, may maqlaysaa?
Marka adeer, waxaan leenahay isteji, isteji aan leenahay, amba ha aadaanba ista intaa qaataan. Waa laga yaabaa inuu yahay oo dhaqanka Arabka waa leeyahay. Soo dhow.
War su'aal horta aad baan idin salaamaya dhammaantiin intiina saaran golaha, aad baan idin wada salaamaya. Horta waxaa la yidhi Ilaahay markuu ummaddiisan abuurayey uu Ilaahay ifkanina keenay, dee ninba Ilaahay reer buu ka dhaliyey.
Waraaya.
Nin weliba Ilaahay wuxuu Arab dee annagu ciisi iyo sharaf, war annagu Arab ciisi iyo sharaf iyo karaama nu haynaa.
War deegaankaynu ku hadlaynaa, Arab kor.
Arab waa nimanka halkaa degan. Nin walbana Ilaahay baa xuduud dejiyey. Oo bal inaad dhegeyst, ninkii ka xumaadaya iyo ninkii ka naxaya. Aniga inaad ergeynayo bulaalu daaqaa, Wardheer buu daaqaa. Ilaahay gabayuu igu soo arooriyeyba gebigiisuba. Ilaahay Erab kuma soo aroorin, Ilaahay Ebarjile kuma soo aroorin, Ilaahay Awale kuma soo aroorin, Ilaahay balaayo kale kuma soo aroorin. Ilaahay markii ummadiisan waaba naga galmuudka, waa naga galmuudka, naga galmuudka
Meel kale lixlow Ilaahay ma taqaan.
Haya, inaa hadalka soo dhig, hadal u maahay, hadalka soo dhigna.
inaad Waan soo dhigaya inaad waan soo dhigaya.
Mar hore waa hadashadan
Marka Arab ciisi iyo sharaf iyo Arab ciisi iyo sharaf iyo karaamay mudan yihiin. Ilaahayna degaan buu siiyey. Yaan markaa laygula dhuuqin, anigu nin Garxaysa baan ahay.
Maxaad tidhi?
Somaliland.
Markii dhaweyto meel baan ku maqnaaya, Arab maxaad ku tidhi?
Arab anigu inaad waxaan ku idhi ma jirto.
Waar may maqlaysaa?
Arab dee Ilaahay baa cafuuf le dejiyey.
Maxamedow, may maqlaysaa? Maxamedow, may maqlaysaa?
Cafuuf le Ilaahay baa markii aanu ka riixaynay waaba dhegeyso.
Waar horta may maqlaysaa?
Arab anigu wuxuu baan ku idhi baan idiin sheegaya.
Siyaadana buu galabta hadalkaa ku siinaya.
Ha, Arab waa xigaalkayo, waynay dhinac yaallaan, waa tolkayo, waa u gurmadeennaa. Kuwii ku dhintay ee ku dhintay ee ku dhaawacmay waa Garxajis.
Mud naga gal haddaba, waxba maad noo sheegin, waxba maad oran soo maaha. Mudgal waar soo gal.
Ha, marka waxaanu leenahay waar Arabow, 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 dee aniga Ilaahay baa wareerna dejiyey iyo bulaale.
War heesku meesha ma saaray, naga daa hadalkooda niyo kor uga baxay.
Salaamu calaykum.
Ku soco.
Waraad baan idin salaamayaa marka hore. Mulaax inaad soo dhawaado adiguna aad baan ku salaamayaa.
Ilaahay soo dhawaana.
Waan dhawahay inaad aad u salaamo.
Miyaan kaa horeeya inaan ku socdaa? Intaa yar 2 minute baan hadlayaa, waan hawl baan gacanta ku hayaa.
Ku soco inaad iraahdo.
Maxamed oo inaadeer, waxa weeyaan anu waxaan ku odhanayaa uun dadka shaambada wada ee doonaya inay kugu shaambadeeyaan inaad adigu reer aad taageeraynayso ama aad caayayso, waa la iska qabtaa markiiba. Bows baa la saaraa, ignorna waa la siiyaa. Qofkii iminka inoo soo koray oo kale wuxuu ahaa qof doonaya, cuqdadaysan oo doonaya inuu yacni beel iska dhigo inuu u hadlayo, haddana isagu beeshii caayaya oo ka dhigaya wax hadal dhibo.
War waan garanaya, waa Arabe, ku soconayo.
Waa laga gudbaa waxaasoo kale. Waxa la dhahdaa waa naga tag baa la yidhahdaa, waa arabka kiisa liita weeye, waa kiisa laangaabkaa weliba, kaasoo kale lama sheekaysto, waad ka gudbaysaa.
Haddaba waaye baalka haddaba soo agdhig, soo agdhig, waa isku jiidanaysa.
Yusuf suginaa waa lagu siinayaa.
Waa ku siinaysaa.
Haye waaye, soo agdhig.
Waa ku siinaysaa.
Waa lagu siinaya inaad waxa weeyaan dalka haddii meelaha dhulka ay Soomaali degto, meel kastaba ha ahaato, in ay nabad ahaato oo maxay tahay barwaaqo iyo nabad lagu wada noolaado, nin weliba waa jecel yahay. Dagaal nin wax ka yaqaana ama dagaal fahmi kara ayuunbaa colaad u bu'a. Marka xaqiiqada laga wada hadlo weeye. Waxa weeyaan dalka hadday tahay maxay tahay galbeedkaas ama reserve area ama DDS iyo hadday tahay Somaliland, intaba anagu nabad baan la rabnaa. Soomaali weynta halkaa degan ee maxay tahay iyadu gaarka ah, taasaan nabad la rabnaa insha Allah bismillahi karim inay nabad noqoto. Hadalku waxa weeyaan runtu waa kama rays. Waxa weeyaan in la isfahmaa waa qurux badan. Dadku wuxuu noqon lahaa barwaaqo sooran, waxbaa la baran lahaa, mutacalimiin baa la yeelan lahaa, iskuuliyo dhakhaatiir baa la heli lahaa haddii dadku uu fakerayo sida positiveka ah. Laakiin haddii aynu ka hadalno uun maxay ahayd toy qabiil baa caynkan idhi iyo qabiil baa maxay ahayd toy dagaalamaya iyo qabiil baa maxay ahayd toy annagoo cayn kara, ilaa waxa weeyaan horumar gaadhi mayno. Xayadow, waad inoo bedelaysaa tobagyada habeenkii iminka markaad qolka soo furto insha Allah waxaynu ka sheekeynaa horumarka iyo badhaadhaha uun, wax kaleba ka sheekeyn mayno.
Ha ha, deegaan maadaama xaflad rasmi qornay
Ha,
Haddaba muudka gal horta, waad isku jiibiseen, muudka gal.
absolutely. Markaa ku socda.
waa lagaa soo reedhi dhiiranaaya, hadalka iska dhigniyo waa lagaa
Horta halkaa waxaad ku weerarteen
soo kala horreeya hadalka u bixinaya inaadeen
waa bal niyow si adeer raggaad wax ka sheegaysay baanu nahay, nin baanu nahay nin waar waar baalka nasi, haddii kale waanu kaaga degana qolka.
waa ku waye muudgal muudgal miyaa Arab lahaan arabnihi soo dhow. Dedeg dedegteen ma
Ha, haddaba waaya, iska cibaadaysta de, waa iska caadiye, iska
ha
Iska hadlabaadi.
caytama. Waar ma iska caytama dee, cayduna way iska furan tahay. Waxa weeye hadhowna cabaadinin.
Ku soco niyow, ku soco, soco.
Yaa ku yaa
Inaad hadalo haddii Arab wax la yidhi adigu noo sheeg, ku soco blo.
May, waxa weeye eg, waayo niyow meeshana waad ku ilaalinaysaan, nin idinka degayna waa ka daba hadlaysaan. Marka waxa weeye in wax laydin yidhaahdana ma doonaysaanoo bahalkaad ku ilaalinaysaan, markaa isku ilaaliyo.
Yaan wax nidhi, yaan wax nidhi.
War Arab baad caayayseen, Raggii idiin soo qabsadayna weerar markii dambena waad caayayseen. Waxa weeye haddaad ninka wax odhanaysaan inaad fadhidaan bay ahayd, soomaad garan. Marka waxa weeye iska uunsada, uunsiguna waa furan yahay.
Adigu maxaad ka hadlaysaa? Adigu maxaad ka hadlaysaa?
War waxaan
Adigu waxna dheh, adigu waxna dheh walaal.
Adigu waxaa ka
Adigu waxna dheh.
War waxaan ku leeyahay niyow, reer baad meesha ku caayayseen. Waxa weeye idinku ugaadeen ma tiidin, nimankaanu sahaynayna waa ugaadeen, ugaadeenkii idinkaa ka soo horeeya meel walba. Niyow, nimankiinaa Garxajis idinkaa ka soo horeeya, isma hayno inaku, waxba is odhan mayno, annaku Garxajis uma soconno.
Kana waa mid kaloo xanuunsanaya, waa mid kaloo xanuunsanaya kana. Waana dhaaf hooyada Arabusi.
War hooyadaa Hooyadaa iyo hooyadeedba.
Naga deg, naga deg.
Waa ninkaas, waa reerkii baahiyeyda maxaa helay? War waxaan reerkii maaha.
Waynu qabana, waynu qabanay.
War waxaan reerkii maaha malaa.
Wali sonaga waalanay oo dowlado kale aynu dadkoodii iyo dalkoodii ku haysanaaye. Bismillaahi.
Waay, waxaan siinayaa dhiir soo dhow. Marka dambena waxaan siinayaa Mulaxe. Dhiir soo dhow.
Warwayn salaamaya.
Soo dhow.
Muudkii maa korreeyey.
Mulaaxay soo dhow, mulaaxa siinayaa, mulaaxay soo dhow. Waar de ninka waxaan sheegayaa dhamacow aree dhamac.
Ku maqlaya waxadow.
Ninkii de Baabulaahi muu hayne.
Yara ka soo warso. Waar heedhe, ninku Baabulaahi maahe, waan gartay, iska daa, iminkaan gartee.
Haa, maad.
Waxa weeyaan waa ninka garhka weyn leh.
Oo garxeedii macnaha si salaam aragayna.
Oo leeya bletala waa isaga, iska daa. Filinku ku matalaayo waxa weeyaan Jarmalku idinla joogaayo, waa nin garh weyn.
Maaha, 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 maad garan, maad garan, maad garan.
Walle.
Maad garan.
Dee hadhowtada haddaa ay fahansiin doontaa.
Haa, maad garan, maad garan.
War qodob baan ka yara daba geynaya, kolley hoostay fadhiyaan qoladii lahayd imika waa la nacaaye. War ilmaada reer, annagu waxa weeyaan Arab waa tolkayo, waa reer aanu aad u jecel lahay oo reer Sheekh Isxaaqa. Annagu maanaan caayin. Iminkaba waxa weeyaan inta yara cuqdadaysan ee balaayada daydayeysa ee meelaha wareegaysa ee iskhlaamiinta ahi yaana isku keendirin. Arabow, tol jiraa tihiin. Annagu waxa weeyaan nabadiinaanu jecel lahay, waxaanu jecel lahay maxay hetoy inaad ku noolaataan barwaaqo. Annagu ma jeclin in maxay hetoy laydingeliyo furamo dagaal laydingeliyo, ma jeclin xaqiiqada markaan kala hadalno. Laakiin waxa weeyaan midhbidh yaroo waalan oo habeenkii intay meelahaa soo maraan doonaya inay ka sheekeeyaan waxaan la garanayn oo dadka ay isku diraan, waxa weeyaan annagu dee yacni waanu ignore garaynana. Marka dad waalan baa noo soo galay, annaga Arabkii caadiga ahaa noomuu soo gelin, noo soo galay ilmaada reyaalo. Haddii waxna weydiinaysaan, Oday Maxamed iyo aniguba diyaar baan idiin nahay, waana ka jawaabanaa.
Mid baa ku daray horta, halkan Arab lagama caayo, qolkaygana Arab lagama soo hadal qaadin. Safeer areaanu ka hadlaynay iyo deegaanada kilalkaanu ka hadlaynay. Anaa bedelay markuu Baabula noo yimi duushaanaa topiga sidaas kuri kilalkeenu eegayna xitaa oo kusoo darsana topiga, laakiin macnaheedu maaha inaan Arab halkan ku hadal hayni. Ninkaasi reere badan buu tiriyey, waa nin iska soxofiya. Marka haddii Garxajis buu mariyey, reere badan buu tirinayay. Marka magacana dee haddii laydin soo hadal qaado waa jirtaan weeye. Waxaan jirin baa lasoo hadal qaaday. Waa jirtaan. Hadalka waa lasoo hadal qaaday. Qolkayga wuxuunbaa ka mamnuuca Arab in lasoo hadal qaadaa, macno weyn ma sheegayso, laakiin inaan laydinka caayo ayuunbaa xun. Qolkayga laydinkama caayin, aniguna idinkama caayo. Marmar waa laga yaabaa inaan idin yara falaqeeyo, taasna way naga dhaxaysaa. Idinkuna maydaan xidhin, annaguna xidhi mayno. Qolkayaga qolalka kale waa nagu falaqaysana, sawiradeena yaad ku soo dhejisaanoo Garxajis baa ku socotaa. Laakiin anigu waxaa laga yaabaa inaan sawirkiina keenin, laakiin aan in yar tumbaraac idin sameeyo. Laakiin intaasina waa iska cadow naga dhaxaysaa. Laakiin nabar la jaba oo cayda Araba aniga cad kulahoo anaan ogolayn.
Ma xaashaaka lilah, dee waxaas wax la yeelaba maaha. Teeda labaad, maya, qofkii inoo soo galay wuxuu kugu yidhi Maxamed maqlasay, wuxuu ku yidhi inaguma dhul baynu wadaagnaa. Hadda reer Caligu waxay barkada ku leeyihiin laaxaya galka gonda libaax Ilaahay ogi.
Reer Cali Reer Cali maaha. Reer Cali maaha, waa reerka Haashim lagu yidhaa baan ku reerka Haashim lagu yidhaahdo, reer nimanka lagu yidhaahdo, nimanka lagu yidhaaha Aadan Waraa ayuunbaa ka maqan.
Ayuun baa ka maqan. Marka war dad waalan baa inoo soo galay.
Nimankaa ree aadanku baa ka maqan haashiga laakiin
Waxaan weydiiyey inaadan arabkani ma bakeeri jabayaba haddii lasoo hadal qaado miyay wada ooyayaan? Maxaa khaldan?
Mee waa madaxda daamilaahi.
Maya, intaad majaadamaco intaad inaadeer maya sugta inaadeer maya waxa weeyaan
Ay, ku soco.
War hablahaygana aad baan salaamaya.
Waaba lix low yar.
War sultan.
Mobilka dhakada kaaga dhacda arab afka noo geliye deegaankeeda.
Bal yar sug, haa, waxa weeye inaadeer maya.
Ninka naga joogtaa naga ka horeyna waxaa ninka lixda u nawaale caawa.
Wareedha maynan hadlaynin dee, maxaa qaldan?
Ku soco, ku soco inaad reerinta muud ka gala socona.
Eeg, Arab iyaguba waxay doonaan bay ku hadlaan. Salaadiinta Garxajis bay xitaa yidhahdaan waa la fuulaa. Cid alle cid kaga daba tagtaa ma jirto, cid alle cid u cabataa ma jirto. Iminka Maxamed 2 wiig baa la haystaa, 2 wiiguma laleeyahay Arab buu caayaa. Inaadar waxani waa kibir iyo adyad weeyaan. Dadka kibirka ka daaya. Arab, Arab, Arabkow waana laydin soo diraa qolada habar walba idin isticmaasha. Arab waa kabo kabtiina kulmiyaa gashadu meel maqli jira. Waa laydinku soo dirayaa niyow, ninkan waa laydinku soo diraya, ka hadha ninka niyow. Ninkani waa nin miskiina, cidna waxba ma geyste. Waan ka baxay hadalka.
War anigu Arab maxaa lagu Arab?
Waa inantayda horta aad baan u salaamay, sultaankana aad baan u salaamay. Horta waan idinka baxayaa. War sultaan, waan idinka baxayaa.
Lixda ilaa caawa meel
Sultaan, waan ii sii daayay inta waan idinka baxayaa sultaan. In raallina waa iga aasaan dhammaan intiina meesha saaran iyo intii hoosta iga dhegeysaysaba. Beri baa waxa ii dhacday waa 1962kii ayaa nin baa gabaytiriyey abargaxaysaanba ahow ama dhedhegeyso ama Arab ahow ama Ayuub ahow ama Ilaahay aan ku yaqaano. Anu runta baan sheegna inay Garxays ba la yidhaahdo. Cid futada ma saarno, cid futada ma ruxno, cid naasaha ma ruxno, cid ma soo raacno. Qoraha iyaganu Cabdikariinna ku dooranno. Madaxweynaha Somaliland ummadda reer Somaliland baa dooratay. Iyo waxaanu haddaba leen warano cid futada ma saarno, anagu wada waalamano, wada waalanaaba. Isaaqa reer Somaliland iyo xiniyaha reer Somaliland iyo Isaaqa xiniyahooda inaanu hayn Ilaahayna waa na ogyahay, ummadda reer Somalilandna wayna ogtay, Daaroodna waa na ogyahay. Ilaahay Isaaqa nagu deyray casarka geelina la dareersan lahaa, kaarab la dareersan lahaa, ka awo la dareersan lahaa, ka balaayo la dareersan lahaa, balaayo la soo geli lahaa. Warana runtaan sheegna ka habar shalan waanu dhahaa, habar shalay waxaa noogu codayseen aakayba halkaa la idinkaga qabto, Dhulbahanta idinkaga qabto. War runtaan sheega, dabeetama sheego dingarxaysaba. War ma maqlaysaan dee?
Waar ma ku maqlayno, ka deg meesha, kuma maqlayno.
Kama degayna adeer, dhegeyso sultaan, dhegeyso sultaan. Nin Isaaqa naxariisa u gelin, habar jere naxariisa u gelin, Arab naxariisa u gelin, cid kale ha u gelin. Habar Jeclo aa runtaan sheegaa sultaan, beetaba sheego. Garxays baan 94kii raggii waxa weeyaan aanu dooranay Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariiste.
Raadinayso kana tallaabin.
Waa balmuudka gala, gala muudka.
Waar ninku Baabulaahi ma aha, Baabulaahi ma aha.
Hareerahaasuu eegayba.
Baabullaahi
Hareeraha ayuu eegay. Anaga gala muudka, naclaani naclaabi gala, gala muudka gala. Suldaanka qolkiisii baanu saaranahay, waa inaa muudka gashaa markaan hadlayo. Gala muudkaada aan dhammaysta adeer, 5 daqiiqadood baan ku nafisaaye. Runtana waan ka hadlaa, waan idinka wada weynay hebe 38 baa caawa ii galay.
Ninkan waxaa ku dhex dhintay Baabulaahi niyow, Baabulaahi baa ku dhex dhintay wallaahi.
Waanaga muudka anagu baabulahayna ma naqaana inaad wani Garxaysku hilibgeel bay cunaan oo way wada waashaan habeenkiiyo biir bay cabaan hadday doonaan oo runtay ka hadlaane. Dhegeysa dhegeysaad. 94kii Ilaahay markuu ummaddiisan sheegaan la samaysanayey, Cabdiraxmaan Tuur baa na gumeeyey, Allah u naxariistee.
Hadday rag rabtaa.
Allah u naxariistee Cabdiraxmaan Tuur Arab buu sidaa u eega. Markaasuu yidhi: "Warinaadeerow, laangaabkaa Ilaahay aanu ka taxadirin, habar jele uga hiili, awal uga hiili, madaxweyne ku-xigeenka sii." Warya, 27 nin habar magaaday, habar xabuush bay wax ku qaateen 94kii. Habar jaara reerka la yidhaahdo 29 bay lahaayeen, Arabna lix bay lahaayeen, Garxajis lix bay lahaayeen, Awle lix bay lahaayeen. Taariikhda ma haysaan dee, inama yarir baa tiini.
Habar Habuush baa Isaaqoo dhan isku leegayd golihii dhexe ee Aslam markii Balligubadle lagu shirayey. Halkay jeegaannimadu naga raacday baan kuu sheegaya. Gun baanu la shuraakownay, gun baanu la shuraakownay. Cabdiraxmaan laangaab laangaab dhalay oo hooyadood ka sinaystay baan anodeer duubo u geeya Arab.
War waa xagee xaggaas?
U geeya Arab. Gal galmuudka suldaan gal.
Wuu inagu wadaa.
Galmuudka, galmuudka.
Waana iskaga taga arabka caayne eyow bay bahayey. Waa reerkii xaggaad ku socotay.
Kaalay wiina maslaxayo qirda jeexna wiina la marayay moogta wuxuu og fahansanaa.
Waa reerka iskaga
Odaygu wuxuu soo gabaar gurdeynaya intaasoo dhan inuu aakhirka
Dhamac baa wuxuu ku leeyahay magaraabuu cunay, mar dambana lama hadlin.
Waar iska waar gadaa gadaa.
War nin odaygaana miyuu saartaan? Miyuudun maa saartid Maxamed? Maxaa u dejisay inaade? Ani weyn odayahe. Yaa maxaa dadka helay?
Ka baxeen kuwii.
War halkan in yar baa ku soconayaa. War arabku way bahayeeyo in meel kale waa iska soo galaa. Marka arabka ma jecli wallaahi la caayo, reerku way bahayeeyo, marka lagama caayo. Aniguna si yaroo dibaaxaysan baa haddaan wax ka sheegayo oga sheega, lafaa ma jebiyo. Siday lafaa noo jebiyaan. Anigu weliba suldaanka yare, Suldaan Cabdiraxmaan, suldaan aan ka jeclay walaahi ma jiro. Ilaahay barakeeye. Suldaan yar isku kasoo daynaya maadibele yow suldaana, maasha Allah, waa taageera adeer. Marka waxaan leenahay war adeer, waxaan leeyahay arabka wayna falaqeeyaan, way falaqeynaynaa, laakiin si dubaaxa oo la fajibisa baynu falaqeynaa. Si iyagu inoo caayaan uma caayayno. Qolkayguna waa lagu falaqeynayaa, laakiin lafaha la jebin maayo adeer. Anaabaan ogolay in lafaha la jebiyo.
Horta Maxamedow, balay maqlaya?
Waa la maqlaya, soo dhowo.
Horta Maxamed, anigu intaa waa ku daawadaa. Anigu dee siyaasiyan adigoo ragga riixaya mooye, dee adigoo ragga meeshan ka hadlay caliyada quwa dee sidooda u hadlaya dee marnaba ma arag. Anuu ma garanayo dadku dee adoo wakti gaara
Asalaamu calaykum, war waan islaamaya.
soo gala.
Ha, soo dhowo, soo dhowo.
Yara kaadi, yara kaadi saaxib, waa kaa qaadinoo kale.
Ku soo hay kala wanaada.
Maxamedno, waxna waxa weeye waa iska dhicin iyo dee wax kala riixasho iyo siyaasiyan wixii waddanka ka dhacay. Waxna waxa weeye sacaya dee Cali iyo Candareero, ma garata? Halkaa iminka dhowr jeerna waxaan maqli jiray solaadiinta Garxajis waa niman noocaasa, waa niman saas oo jilicsan, waa niman saasa. Horta waa nimankaa kala xaadhay ee dee kursiga dee xiniyahooday ku gaadheen. Baasha in xaqiiqada laysu sheegaa waxa weeye maaha wax uguba maaha. Isaaqnimadana waxay ahayd kolba ciddii dowladda haysataa bahasha dee inay ilaashatee dee hadalka naga yareeya. Iminka waxaa la yidhi reeraha qaar yaan lasoo hadal qaadin. Cabdiraxmaan Cirana hadda waa reere ogow. Horta baasha way adkaanaysaa haddaynu waxa weeye hoosteena dhigno oo aynaan sentaraal ka dhigin. Marka waxa weeye annagana noo yara dulqaato oo dee dowladnimada kolba ciddii haysaa ilaashatee xoogaa waa ilaashanaynaa. Oo iminka dee waxaabana haysataba jabhad salool cunayso oo taasaaba halis nagu hayso oo madaxweyne laga ilaalinayaa. Xoogaa noo dulqaata. Waar nimanka arabna waxaa leeyahay waa adkayaal, waxa weeye waa niman guba, waa nimankii dee isbeddelkaa 80% bay ka ahaayeen. Dee ninkaa lixdu baa halkaa nala maray, lixdana wax badan ma odhanne waa ka joojinay 100 jeer oo waddada waa nagu xaday. Waar de waxaan idin leeyahay raalli ahaada. Dee waxa weeye in ilmaada rayaal.
Maya, falaqada wixii falaqaa arab soo gasha raalli ka ahaan maayno, sida inoo falaqeeyaan baro.
Maya, siyaasiyan waa la riixayaa Maxamedow.
Sida inoo falaqeeyaan si leeg waanu falaqeynaynaa. Laakiin lafaa ma jibinayno si
Maya, inagu muxaafadna waynu nahay hadda caasimadii soo innagana caasimadii Gariiga ka dhignay Maxamedow, waxaan ma is qaadanayaan marka.
Maya, iyagu lafahayna jibiyeen haddayna caayayaan, laakiin anigu lafaa ma jibinayna arab, sababtoo ah dee hilib baa noogu yaallo, ma jeclin in lafaa la jibiyo. Laakiin falaqada waa reer jiro, waa la falaqeynayaa. Iyaguna hadday hadiidaan iyo haddii ay cabaadaanba lagama diidayo, shaabuga waa lala dhacayaa.
Hoose.
Waa lala dhacayaa shaabuugga.
War caaqilda bal qolka control waxbay turaye.
Yaa ku turiya admanka haya?
Maya, siyaasiyan Maxamed, waa la garnaqsanaya, waa sida aad sheegtay.
Yaasiin, ha, laakiin caydu waa
TikTokaaga update garee.
Qofana kaftanka si
Stephenow, TikTokaaga update garee.
Ma la maqlayaa?
Maxaa ka qaldan?
Ha.
Dee inaadan update garee, badow baa tahaye. Ma iPhone baad kaga soo jirtaa?
Haa.
Haa, dee waxaad tagtaa halka, ma garanaysa, apps-ka laga soo dejisto oo update garee. Markaa TikTok intaad ku qorto update, haddaad aragto inay hoosta ku taallo update ka taabo, deetana waxa ku hagaagaya.
Oo imika maxaa ka qaldan? Sidaa maxaa ka qaldan imika? Mamuudkana geli karin.
Maya, waa sax, waa sax, iminka waa caadi, waa ku maqlaynaa. Hay kaloo maxaad ku daraysaa hadalka? Waan qaybinaya haddaba.
Marka Maxamedo, waxaan ku leeyahay in dee maalinba nin baa bahasha maalaye, markay ugu khatarta badnayd baa noo dhiibteene. Adkanimadu waa uu dhalashay, bahasha dhiidhigana waa ka saaraynaa. Ha lagu samro. Annagu bahal noocana haddaanu idiin dhiibi lahayd, ilmaada rayaalow, meel aa u kaxaysaaba may jirteene. Waxaan u malaynayaa waxaa odhan layda waar naga yara qabsada, xoogaa idinku soo haya baasha, annagaa dhiidhiga kala baxayna dee. Laakiin waxaad naga daysaan macawsahan awsarandaha iyo duruucdan wiilkaa iyo qorigan bilaanaaska iyo saloolkan la cunaya iyo madaxweynaha ciyaarta laga daayo. Dowladnimadana isaa kolba ciddii haysa ilaashan jirtee, hanala yaabina, waa ilaashanaynaa. Guul wadowsiya.
Waa mahadsan. Aarka Hargeysa sinaya, soo dhowow.
Waliba aad baan idiin salaamayaa. Waxa weeyaan Caaqil Maxamedow, marka waxa weeyaan niyow, dhowr jeer baad ku celcelisay Arab waa la falanqeynaya. Arab dee waa falanqadiisa oo fara badanba, maalin walba waa la falanqeeyaa, maalin walba lafaha la jebiyaaye, falanqe kama xanaaqno. Waxa weeyaan taas baan ku adkeynayaa. Arabna dee dagaal baa dee ku socda.
Hay aw hay ku socda dagaalku qolkaygan oo Arab lagu cay maad arag?
Wallaahi inaadeen horta adigu dee awaa yaa dee ku nahay, waxaad tirahdaa war Arab yaana halkan adigu xukuumadda iyo balaayada is eryanaya mooyaane, laakiin kuma arag adigoo dee si lafjaba reerka ugu socda, wallaahi may.
Wallaahi ma ogoli anigu daanta Arabkan ku koray deganaa way bahayey.
Aad iyo Halkaa kula socda.
Wallaahina ma ogoli lafajabis Araba, kama ogoli.
Amba ma ogolana Habar Yoonisoo lafajaba loo caayo, qolalkaygana kama ogolini.
Laakiin falaqada waa hadalka waa laydinku marinaya.
Waa qasab, qasab, qasab. Taasi waa waxaan ugu nool lahaybe, waa qasab weeyaan. Haddaba halkan waxaan leeyahay horta nimankii baanu haynaa halkan, waa kaan dee fadhiya maduushaa. Nimankaas waa la soo waalay, nimanka waa ka soo waalay, hartigii baa ka soo waalay. Waxay yidhaaheen waar anagu haddaan hartinahay, nimankii Habar Yoonis iyo Habar Jeclo ayaana soo barakiciyey ee ogaadeenow maxaa meelaha ugu dhafuweydeen? Ogaadeenkii baa albaabadeeda soo qaraacay, albaabadii naarta bay soo qaraacay. Waan ka furnay, furahana mudushaan u dhiibnay. Amba af Xabash ha ku hayso, amba af Hindi ha ku hayso, amba Abiy Axmed magaranaysa waxa u sheego ha yidhaho halkan argagixisa soo gashay ma duushayow, anaga waxaas ima kaa qabanayso. Waxa weeyaan halkaas albaabadii waad soo qaraacday naarta ee Arab, waanad ku jirtaa. Waxa weeye halkaas sanad wada joogayna Ogaadeen iyo Arab, aba dowladda shaarkeedu soo xidhaan bas ka soo dhig, aabbahana Hawiye ha sheegto oo kalbaa yidhaa Hawiyaana ma dushayow. Arab iyo Ogaadeen halkaasi ku wada xidhnaanayaan. Abiy Axmed baad keentay Jigjiga, saasuu u eegay. Waxaad tiri halkan Al-Shabaab ba ka dagaalamaysa. Al-Shabaab ma jirtaa lagu yidhi, ee ragga iska soo celi hooda Al-Shabaabtu eeg. Haddaba garadhi meedkaagii buu aasiyey nin yaro Xabashiya oo Abiy Axmed la yidhaaho. Meedkaagii ee New Booliska ayuu aasiyey baktigaagii dee.
Waxaasi waa aarkow iminka si aan warka ku hayo, waan wanaagsan baa socota, waan wacan baa socota, waa la ogyiinay tahay.
Maxaabiistii bay u barooray, maxaabiistii waanu sii deynay, qaar kala soo wada.
Ikaada awo ikaadi.
War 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 horta.
2770 sannadood ayaynu nadeer dagaalamaynay, Isaaq u dagaalamaynay, dad riixaynay, Wardheer tegaynay, danoo tegaynay, Shilaaba tegaynay. Ilaahay gabayada nagu soo aroorinayey. Isaaq ninba Ilaahay meel buu dejiyey. Annagu ilmaadeeryaalow haddaanu Garxasnahay, war maanta annagu nin naga dhinta oo reer Sheeshaaqa hadduu Etoobiya joogo iyo hadduu Kililka Shanaad joogo, anigu uma baahanay inaanu gobolla yeelanno oo aanu dowlad deegaanka Soomaalida u tagno oonu idhaho war meel aanu leenahayna sii dee aanu xukunno oon Ogaadeen xukunno oon Isaaq xukunno.
Oo degmooyinka
Waa naga Galmuudka, naga Galmuud, Galmuudka, Galmuudka.
Waa ma dhegeyso oonu wax odhan Degmooyinka naga bedel oo gobollo nasi.
Ku soco. Ha ha, annaga suldaamadayadii waa kuwii dee nabadda ku baaqay. Nabaddana inaad waxaan nin aan nabadda aqoon iminka jacayl kuu bilaaban yahay, dagaal kuu bilaaban yahay, ayuunbaa inaad dagaal ka sheekeeya. 2770,000 oo aabbo ayaa nooga go'ay Isaaqo. Dad Arab tahay iyo dad Ayuub tahay iyo dad Awal tahay iyo dad Togtoclo tahay iyo dad Abarjela tahay, annagu dee berigii hore gabayaa la isu tiri jiray. Isaaqna Ilaahay uma nimi meel dejiyey. Nin Ilaahay cafuufle buu dejiyey, nina Ilaahay Wardheer buu dejiyo, gabay baa lagu soo arooriyeyba. Dabeetana waa taa Garxajis hashii Wardheer ka cabi jiray baa Ilaahay yidhi dee, ragna yidhi dee. War maadeerayaal, Arab waxaan leeyahay dee Ilaahay baa halkaa idinku abuuray, xigaalka yaa tihiin, wayna dhinac degan tihiin. Naartaba Ogaadeen isla gala. Maanta haddee naarta aragteen, naarta maanta aragteen.
Waa ku jira de, waa lagu jiraaba, wayna soo garaaceen.
Abti,
Naarti waa naartii ogaade, way ku jiraan. Waan ka furnay albaabkii. Waa isku jiraa, adigu xidho, adigu xidho.
Arab ceebi nooga tegi mayso.
Xidho.
Arab annagu abti guudka galdee xabaddu iyo kululaanin. Annagu waxaan ku yidhi annaga laba boqol iyo
Adigu nabadda qaatay, nabadaas ka qaadatay, nabadaas ka qaado. Anigu naarta waa wada galna ogaadeen.
Naarta waa ku filayaa, soo dhigo adaan ku
Abti, naar abti dhegeyso, aan dhamaysto. Annagu Arab waxaan u naqaanay nima halkaa degan, Ilaahay afuuf la dejiyey oo walla ku beegay, yuu caala ku beegay, cawlku dhul ku beelay, araarisa ku beegay. Anuu nin dalka kala yaqaana baana, dalka nin kala yaqaana baanahay. Ilaahay xuduud wuxuu kaaga dhigay yuu caale. Geelaagu markuu dayrtii dhalo, abaariba ku dhacdo, yuu caaluu tagaa iyo cowl ku dhal. Anigana geelaygu Wardheer buu tagaa iyo Danood iyo Faafan iyo Wardheer iyo ninka xasisa bana. Ilaahay inama simin, waayo Ilaahay wuxuu ina kala reebay markaynu ka kala riixaynay dee yowma alqiyaami. War ilmaadareedaa ogaadeen isku layda sancaawa afuufle iyo halkan awlkudhal ka sokaysa iyo Oolla iyo Araarisa iyo meeshan dee annagu 270,000 oo sannadoodba aabbayaal nooga dhinteen. Nabaddana waanu jecel in cidinaga dhimataba dooni mayno. Annagu idinku farxi mayno haddii dowlad deegaanka Soomaalida aa ka midka tihiin idin gasho. 270,000 oo aabbaa nooga go'ay intaanu Isaaq xoraydaynay. Markii gabay guban laga tiridayey Wardheer meesha la yidhaahdaa Hargeysa waxay u jirtaa 2160 kilomitir bay u jirtaa. Weli ma aragta Arabaato Ilaahay ba cafuufle ku jijiyadii iyo meeshaa lagu dejiyey. Xigaalka yaa tahay, kugu tiiqtiiqsan mayno, laakiin Ilaahay unba ina kala fadiray.
Anigu wax ka hadal liyo.
Ha, qolkana Ha, Ilaahay baa ina kala fadiray.
Hadlaysa waxay. Anigu nabad ma bar adigoo lagu xasuuqay baad nabad baryaysaa.
Galmuudka naclaa ku yaala Galmuudka annagu Arab dee caayimayne.
Waradna soo koob.
Aan waa kuu soo dhigaya abti.
Waa ku sugaya.
Annagu nabadaanu jecella, nabadda waxa la yidhaahdo.
Adigu Aaya ogaadeen ma ka soo aarsata adigu horta?
Haye, horta waa ku sugaya.
Abti dhegeyso, 250,000 oo sannadood adiga Arab Ilaahay gabay kuma soo aroorin. Anigu Wardheer meesha la yidhaahdaa Hargeysa waxay u jirtaa baan ku idhi 2500 oo kilomitir. Alidhuux baad dhegeysatay, awowgaabaa dhegeystay, aabbahaabaa dhegeystay. Waa Waay, dhegeyso, waa dhegeyso. Anaa Jaamac Dubadna kaaga sheekeynaye, Jaamac Dubadna anaa kaaga sheekeynaye. Annagu Jaamac Dubad waanu ka sheegnaa. War dheer, Jaamac Dubad meesha la yidhaahdo waxay u jirtaa 164 kilomitir bay ka shishaysaa. Waa meeshii guban laga tirinayey. Dhegeyso, adigana yidhahdeen Ilaahay baa afuuf leh ku dhigay. 1700 oo kunoo oday baa nooga go'ay. 1700 oo ninoo Garxaajisa baa ku aabba waayey. Intaanu Isaaq xoreynaynay, aanu dalu doonadaynay, adigana Ilaahay baa halka ku dejiyey. Yuu caala sukadiisa, awalkudhal sukadiisa, obala sukadiisa, areerisa sukadiisa.
Uma sheeganaysaa.
Who are you guys?
Markaa arabaad leedahay markaa isaaqana
Galmuudka nacalaa aabaha ku yaala Ilaahay.
Nacalaa hooyadaa ku yaala.
Anigana Ilaahay wuxuu iga dhigay Garxaajise. Who you guys? Who you guys? Markaan hadlayo nin baa yidhi Ilaahayna Allaha
Lixlow muudka, lixlow muudka,
Muudka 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 gal, waad soo aarsan lahayd.
Ilaahayna Ilaahay ninba Ilaahay Abuuray.
Waar muudka iska gal, waad soo aarsan lahayd.
Markaa waa kuu soo dhigay inaad ku soco ninka Arabow, ku soco inaadeer, ku soco.
Hawaya aamusa, ku soco Arabo.
Gal muudka. Horta inankaa yare hoos fadhiya ee mudusha laydha waan yaroo ogaadeyna, waa ninkii Jaamaca Duba kugu xasuuqayey. Weli kamaad soo aarsan, markaasaad weli faanaysa.
Eeg, eeg, hawl yar baan ku jira abtiyo, colaadu yeynay soo gaadhin.
Gal, gal, gal.
Aniga halkaas abjaar ka nahay Garxajiska, aniga hoos fadhiya iyo colaadii soo gaadhin.
Waan ogaadeen inaad iska kala muudka.
Meesha tada nabadda reerkayga aan ku ilaashanahayaa walaale, meeshaan tada yar.
Waxa ku raaxaysan oo Garxajis waa walaalkii weeyaan oo anaa kaaga soo haree oo ku quurace. Waxa weeyaan horta ninkaas tolkay Garxajis u hadlay ka daba tegi maayo. Hadduu aarsan kari waayo, walaalkii baa u joogo, dee waa aaray. Garxajisna de horta waa bataankaygiyo. War idhaadeero, anaa kuu soo aaray, cagdheertina anaa burbureeyey iyo wuxuugii anaa soo qorqoraacay. Oo waxa weeyaan waa kuwa waa kii aad arkaysay inay wada sheeganayeen Hawiyaan ahay iyo balaayaan ahay iyo waxbaan ahay iyo gurogoraf aan weligeyba garanayn.
Isoo rig.
Waxa weeyaan waa kusoo rige. Waxa weeyaan nimankaas cagdheertana iyo Arabna naartay wada gelayaan oo halkaa albaabka iyagaa soo qaraacay, hartigii baa ka soo waalay, naartana way soo qaraaceenoo waan ka furnay anaguna. Inaadan ha noogu imanina, eed idigama gelayno. Idinkii bay Garxajisoo tiineedii haysataa, Arabna loo taag heli maayo. Dagaalku waa suu ku bilaabmay. Axda ma naqano iyo calaacalka annaga nagu kalsoonaada. Halkaasaan fadhinaa, halkaas iyo keebkayga iyo booskaygaba waan sidanaaye. Iska fadhiista idinku nimankaa hartiga ah soo laayo soo warwaray. Aniga waxba halkan galbeedka ha nooga warwarina, albaabkaasi ku jiraan. Waa ka yare madhuusta la yidhaayo aabbihi Hawiyaha sheegtay. Waxa weeyaan Halkaasaan wada fadhinaaye, albaabkaas ayaan wada fadhinaa, inoo daaya oo waan ka baxaya dadka kala sii.
Ka mamnuuc.
Igu soo wareeji.
Iyagaa ku odhanaya daada.
Igu soo wareeji. War waan salaamaya dhammaantiin. Waan salaamaya.
Yaa tahay?
Ogaadeen, ogaadeen saaxiib, ogaadeen. Haddaa ahayd dad baa ugu amar sarreeya.
Ku socon wadaa ka jawaabaya.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad. War waxaa la yidhi arxan nimaan u gelayna wayna ogaadeen aabowda unbaa hayaa arabku kii arsaa'ilay. Wararta arabow, adaa albaab ballaqay. Albaabka aad ballaqday sheekuu soo xasuusiyey. Beri nin weyn oo gaamburay oo yaa wuxuu guursaday gabadh yar oo maaragtay 15 jira. Habeenkii markii albaabka inta hoosta looga soo xidhay iyo maaragtay alaab Ilaahay ka deeqay ula soo baxay, ma garatay? Islaantii dhashay, inalayaal buu ahaa ninkuna. Islaantii inanta dhashay baa halkan, maxaa la yidhaha, guri agteeda bay fadhidaa, way dhegaysanaysaa, ma garatay? Odaygiina meel halkaanu isagiina goydiisiiya gogoshiisii wixiisii dhigtay. Markay saacaddu marayso meel macaan ee uu maaragtay dee intuu wixiisii cabaystay uu isha soo saaray baa inantii yareed qayle iyo maxaa la yidhahdaa barar afka furatay. Odaygii weynaabaa waxaa arkay islaantii oo halkan kasoo qaylinaysa le, "War ka qabta, war ka qabta, war ka qabta," bay leedahay. Markaaba odaygii wuxuu yidhi, "Yaa."
Ma 12-kii habeennimo alaabow alaabow bilowday?
Haa, aad iyo aad.
Warag baa la isku doontaa.
Markaasuu odaygii Odaygii intuu buudh qaatay buu wuxuu yidhi, "Naaya, haddaad halkaas soo dhaafto wallahi feedhaan ku."